Markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Suudaan ku dhowaad 2 sano ka hor, tirada dadka barakacay ayaa hoos u dhacday in ka badan 2.4%, sida laga soo xigtay hay'adda caalamiga ah ee socdaalka IOM. Warbixin hay'addu soo saartay Khamiistan maanta ah ayaa lagu sheegay in 396,738 qof ay dib ugu laabteen guryahoodii ku yaalla gobollada Aljazeera, Sennar iyo Khartoum 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, IOM ayaa ka digtay in dib u laabashadu ay ka dhacayso xilli ay jirto xaalad nololeed oo aada u liidata iyo barakac baahsan. IOM waxay intaasi ku dartay in adeegyada caafimaadka, waxbarashada, difaaca bulshada iyo cuntada ay weli aada u yar yihiin, taasoo ka dhigaysa mid adag in qoysaska ay dib u dhistaan noloshooda. Inkastoo hoos u dhac laga dareemay tirada barakacayaasha, weli Suudaan waxaa ku sugan in ka badan 11.3 milyan oo barakacayaal ah, waxaana barakacu uu sii kordhayaa, gaar ahaan gobollada ay colaadaha weli ka taagan yihiin sida Daarfuur, Waqooyi iyo White Nile. Inta badan dadka barakaca ah waxay la kulmayaan xaalado aada u adag, iyagoo aan haysan hoy ku filan, biyo nadiif ah ama daryeel caafimaad. IOM ayaa sheegtay in carruurtu ay ka yihiin in ka badan kala bar dadka barakacay. Waxaa intaa dheer in waxyeelooyinka dagaalka ay kasii dartay kadib markii caawinta bini'aadinimo laga jaray miisaaniyada badan. IOM ayaa sheegtay inay u baahan tahay 250 milyan oo dollar si ay u caawiso 1.7 milyan oo qof oo ku sugan Suudaan. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda waxay heshay keliya 6% oo ka mid ah lacagtaasi. Kooxda RSF oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagaga adkaaday dhul badan ayaa sii wajahaysa weeraro kaga imaanaya militariga Suudaan. Ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay deegaano badan oo ku yaala gobollada Khartoum, Aljazeera, White Nile, North Kordofan, Sennar iyo Blue Nile. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Abriil 2023, waxaa la dilay in ka badan 20,000 oo qof, halka 14 milyan oo qof ay barakaceen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo maamulka maxalliga. Cilmi baaris laga soo saaray jaamacadaha Maraykanka ayaa sheegaysa in tirada dhabta ah ee dhimashadu ay gaari karto ilaa iyo 130,000 oo qof.